Ku dhowaad 500 qoys oo ka soo barakacay deegaanada ay daadadku saameeyeen ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta hay-adda Alraxma Charity deegaanka Carbiska ee degmada Afgooye waxa ay ugu qaybisay bacyo iyo bustinno ay kaga gaashaantaan cadceedda iyo dhibicda roobka. Goobta gargaarka lagu bixinayo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda xafiiskeeda Muqdisho iyo gobolka.
Maanta na soo booqatay oo sharafta leh, way mahadsan yihiin ummadda meeshaan joogto oo masaakiintood maanta u soo gargaarteen daadadkii roobaad iyo biyihii webiya isu celi beri way ka go'een, waa soo barakaceen, dhibaato xoog lahay qabaan. Haddii hay-adda maanta na soo booqotay, 100% aan u amaal celinaynaa. Gaanjo iyo rafaad, bac la'aan, guri la'aan, dhilmaayo.
Alraxmo waaye meeshaan maanta wax noo soo bilaabtay, kheer noo soo bilaabtay. Kheerka inta Ilaahay oo siiya oo u zaa'idiya aan jecelnahay. Marka waxaan jecelnahay inaan wax nala soo qabto. Ciyaalkayna iyo anaga waa isku kor baaba'oonaa, waa kurfaadsannahay, waxaan haysanana meeshaa ma leh.
Ana laga qaybi bac iyo bus anoola qaybi. Baahada marka rafaadka iyo dandarada na haysta mado bacdaas iyo bustaasba haddaan aragnay, kuwa kalena walaalahayaan ka sugaynaa.
Mid ka mid ah shaqaalaha iyo wakiilka hay-adda qaybta magaalada Muqdisho, Maxamed Muxudiin, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan gargaarka ah.
Iyo bacyaasha iyo ay noo keentay oo aan u qaybinay gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Afgooye ayaan u qaybinay dad masaakiin ah oo ku soo barakacay daadadkii maaragtay webiga, biyihii webiga uu soo fatahay iyo daadadkii ayaan bacyaashaan maanta meeshan ka muuqda u qaybinay iyo kubeertooyin ay ka maaragtay ay dhaxanta ay ka hugtaan shelters. Marka arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa Danish Emergency Relief ayaan uga mahad celinaynaa.
The Al Rahma Charity to contribute or supply for the plastic and materials. We thank the donors, especially for their DNF Emergency Relief, and with the other organizations such as Al Rahma Charity and the other, and they have submitted us. We say we have received the materials and we have just supplied. We are just supplying for the IDP camps in a peaceful Rajo community diaspora and Al Rahma Charity to supply in a peaceful way the materials, especially with the IDP camps people live in Afgoye district region.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.